Iyadoo guud ahaanba gobolka Togdheer ay si rasmi uga curtay raxmaadka Eebe, ayaa bulshada gobolka Togdheer ku dhaqan, gaar ahaana xaafadda Aqiibo oo ah xaafadii ugu badnayd ee uu ku dhacay dadka ku nool xanuunkii shubanbiyoodka, ayaa telefishinka Eryal u sheegay inay ka cabanayeen qashin tiro badan oo buuxdhaafiya xaafadaasi iyo sidoo kale biyo fadhiisimo khatar ku ah caafimaadka carruurta iyo dadka ku dhaqan xaafadaasi.
Waa feri dheerti, meel loo noolaan karo maaha. Caruur baa joogta, dad waaweyn baa jooga, cid kastaa joogta. Dowladda hoose, dowlad hooseba ma aragno. Marna waxbay gubaan, marna oo nuqiiq nagu shidaan, marna maxay hayday waxaasaa nagu soo duula. Dee fidhaa baanu taaganahay. Dowladda hoose wayna de sidan wax naga tiraada wax.
Qashinkan ma meeshuu yaallaba lagu gooya mise dowladda hoose iskarogooyin intay kusoo qaado ayaa goobihii ay u cayintay geysaa?
Waxaa kaloo la dhigo oo dhan ma qaadaan, way gubaan.
Macalbacaha?
Macalbacaha ma qaadan, way gubaan. Ma garatay? Xaafadahaasoo dhanna ma laha gaadhi dhex mara oo xashiishka qaada. Cid waliba halkaasay keentaa. Qaar baa kadanka noo hordhiga, because mar kasta annaga ma ilaalin karno, ma joogno. Maxay ahayday, guryihii aroorta horey dhigaan, habeenkii bay la soo gudaan, carruur yar baa loo soo dhiibaa, dariiqa cagta la dhigayaa la dhigaa, meel kastaa la dhigaa. Marka waxa weeye dee dowlad hoose anagu ma aragna. Dowlad hoose waxaana naga hagaajiso. Wax kastay u leeyihin, xoolo iyo dad iyo carruur iyo cidnaba uma leh. Maxay ahaydeen, caafimaadkoodii cid.
Xooluhuna way daaqayaan.
Way daaqayna, waa kuwaa jooga ka buuxa. Geel iyo adhiba waa yimaadaan, iyo dameer iyo lo'iba. Dee waa haye.
Marka maxaad ugu baaqaysaa?
Dee waxaan ugu baaqaynaa xilligii roobkii baa da'aya. Marka waxaan xanuunkuna dee magaalada waa kii ku jiray ee cid waliba og tahay. Marka waxa weeyaan waxaan dee in sina laka yidhahdo meeshan totalna lakaba xidhaba. Annaga waxaan codsanaynaa xaafadan haddaanu nahay in gaadhiyaar loo soo diro xaafadda, meeshana la xidhaba, haddii dowladda leedahay, haddii shicib leeyahayba, geed lagu xidho. Saasaan codsanaynaa. Maalin walbana waanu ku tashanaa inaan dowladda hoose tagno oo las wada raaco xaafaddu, laakiin xaafaddu dee qof walba wuu iska shaqaystaa. Dowladda hoose iyadaa dadka wax ka ilaaliso, caafimaadkooda iyo cudurkoodaba kala ogo hagaajisa, ma garatay? Marka cidna nooma yimaadaan, cidna nooma soo diraan, dadkiina waa iska wada busy oo hawlahooda mashquul ku wada yihiin. Marka dee dowladdu waxaan si hanaga tirahda baan leenahay.
Maayarka degmada Burco maxaad ugu
Mudaharaad baan, maayarka ha is casilo baan leeyahay, ha is casilo. Wax alaale wuxuu taray ma lehe, ha is casilo.
Biyuhu meeshu waxay nagu haysay hadda halkaanu taaganahay, waxaan dhignay dhagax baan dhignay ilaa 10 lowdh oo cagaftan ah, saddex lowdh qaada ah ayaan ku rognay oo dhignay. Waxa weeye biyuhu waddada Cuqubo oo dhan, xaafadda Cuqubo ee Burco ka mid ah, xaafadaha Burco oo dhan, waxa muhiimadda waxa weeyaan ka cabanaynaa xaafaddu waxay leeyihiin, xaafad kasta waxay leedahay guddi iyo guddoomiye. Maayirka ka soko guddi iyo guddoomiye leedahay. Xaafadda waxaan uga cabanaynaa guddideedu xilis kama saarto, guddoomiyaheeduna wuu liita, aad buu liita. Tan cabashada aadka ka bixinayna waxa weeye horta number one xaafadda oo maxaa ku rahday waddadu wadda xumay ku hayso, ama maxaa ku rahday marka dumarkii, khaasatan dumarka markay tigaa raacayaan, tigiga kurkur badan bay ku qabaan, wadda xumay ku qabaan, rafaad. Bajaajka marka hore aan loogu talagelin, maxaa ku rahday, in raf la mariyo ayaa waddadiina raf noqotay, markaase googona samaysa. Sidaa darteed ayaa dumarka cabashada iyada ugu weyn waxa weeye dumarkii, maxaa ku rahday, mid uur leh, mid dhalinyaro ah oo macdanta xumaato, mid kale hawsheedu badan tahay, dhakhtarada way ku badan yihiin. Taa aad iyo aad innaka u baahnayn aanu ka cabanno, idinkuna aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin sida aan noo soo weydiiseen. Saasaan nooga cabanayna wax laga qabto si deg degana. Waxaan ugu baaqayna wax kale u baaqmayna guddida iyo guddoomiyaha sheeganaya xaafadda inay wax ka yihiin.
Ugu dambeyntii maayarka degmada Burco ayaa kaga mashquulay howlihii danyarta dano siyaasadeed uu doonayay inuu cod ku siiyo xisbiga Kulmiye. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, Burco.